Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena oo aan markaasi idinkugu soo koobi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeena daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay xaaladda Maxamed Saalax oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga hadalhayay wadankaasi UK iyo weliba guud ahaan dunidaba iyo weliba wadamada Carabta. Tani waxay ka dambeysay kadib markii wiilkan isagoo corona ku dhaca ama positive uu isagu noqday isagoo ku sugan wadankiisa Masar. Dadka qaar waxay yidhahdeen arooska walaalkii uu tagay ee isagu marka uu ka qayb galay ayuu ka qaaday, laakiin wararka qaar way beeninayaano waxaa laleeyahay sheekadu intaa way ka dheerad, way ka fogeydba. Haddaba Maxamed Salaax ayaa waxaa la isweydiinayaa miyuu ciyaari doonaa kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka xitaa Atalanta. Leicester lagama hadlayo, Leicester waa la hubaa isagu hadda inuu markaas seegayo sida hadda la tilmaamayo, laakiin waxaa laga hadlaya taa kulanka Atalanta ee koobkii UEFA Champions League miyuu ciyaari doonaa mise ma ciyaarayo ayaa doodu ay ka taagnayd. Haddaba horyaalka Premier League ayay doonaysaa Liverpool inay difaacato, sababtoo ah xilciyaareedka hore way ku guuleysteen kadib 30 sano ay ku guuleysanayay markii ugu horreysay iyagu ku guuleysteeno. Maxamed Salaax ayaa markaa jimcihii la shaaciyey isagu positive inuu noqday, isla markaana ijaabi uu noqday oo bahalkii laga helay. Mirror kale waxay tilmaamaysaa dabcan mas'alada ku saabsan markaa Leicester City ilaa hadda lama go-aamin karayo. Ku darso marka uu isagu soo galo ninkan 10 cisho ayuu markaa karantiin ku jiraya baa leeyahay, sababtoo ah xataa marka la eego isagoo soo gelin, maadaama laga soo bilaabayo maalintii uu ku dhacay ama positive uu noqday ama laga helay, baaristuna ay sheegayso in wiilkan uu qabo ayaa laga bilaabaya 10-ka cisho. Marba sidaas hadday tahay, marka 10 cisho ayaa uu isagu ku noqon karaya. Laakiin Mirror waxay tilmaamaysaa qofka meel ka baxsan Yurub ka yimaada, isla markaana Yurub gudaheeda aan ahayn, 10 cisho oo karantiin ayuu isagu galayaa. Marka waa 14 cisho. 14-ka cisho waxay noqonaysaa marka mid marka loo fiirinayo ciyaaryahanada, marka iyagu waxay yihiin kuwa marka xogaa aan lagu dabaqay sharciyadaasi, islamarkaana dadka caadiga aan la mid ahayn. Marka duruufo gaara oo iyaga loo fiiriya jira. Marka haddii loo fiiriyo mooyaane, waxay noqonaysaa haddii kale 14 cisho isagu inuu ku jiro. Marka karantiilka waxay tahay halis noqon karaysa Liverpool, laakiin wiilka waxaa la leeyahay kulamada soo aadan isagu waa la heli karayaa. Laakiin waa uu hadlay, hadalkiisii ugu horreeyey Maxamed Salah oo isagu uu ka jeediyey ayaa waxa uu isagu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka iyo dhowr kalmood soo dhigay. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo fariin iisoo dirtay, islamarkaana waxaan rabaa inaan qalbigiina markaa u qaboojiyo," buu yidhi. "Waxaan ku kalsoonahay," buu yidhi, "anigu dhowaan inaan garoomada kusoo noqon doono." Macnaha fariintan ayaa muujinaysa war qurux badanna u ah markaasi in wiilkan garoomada uu kusoo noqon karayo kulamada soo aadano, la rajeynayo Salaax in la arko wiilka isagu soo noqonaya. Sidoo kale Chamberlain ayaa ku maadeystay isagu Maxamed Salaax oo la kaftamay. Markaa tani waxay ka dambeysay kadib markii Liverpool xarunteeda tababarka Melwood cusub bay tagtay oo waa ka guurtay. Marka Melwood waa ka tagtay, isla markaana waa ka guurtay. Xarunta ay degeen waxaa la yihahdaa AXA. Marka xarunteeda cusub ee AXA ayaa la yihahdaa, halkaa bay degeen, islamarkaana ay ku tababaranayaan. Muuqaal lasoo dhigay barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa Chamberlain kasoo muuqanaya, islamarkaana Chamberlain ayaa la arkay xarunta tababarka isagoo markaa sharaxaya, islamarkaana qolka labiska tegaya, weliba xitaa meesha cuntada lagu cuno, meesha maalinta lagu qaato, meesha markaa meelo kala duwan buu booqanaya. Weliba xitaa muuqaalkaas waxaa kasoo muuqanaya markaa number 11aad iyo kursi markaas oo lagu dhejiyey, saasoo uu inta kursiga kor yimaad uu leeyahay: "Numberkan 11aad waxaa Maxamed Salaax isagu yahay numberkiisa, sidaas daraaddeed ma ku faraxsanaan doono," buu leeyahay, "qolka labiska midkan ama xarunta tababarka midan kuma faraxsanaan doono, sababtoo ah waxay tahay," buu yidhi, "sida iskuulkii oo kaleo." Marka wiilkan kuma faraxsana buu leeyahay marka la eego sidii marka laba bardhigaba xitaa meesha hore ee xaruntii Melwood. Marka saaxiibkiisa marka Chamberlain ayaa ku maadeysanayo numberkiisa waa marka kursi la fariisanaya lagu dhajiyo. Markaasuu leeyahay sida markaasi Maxamed Salah aniga aan garanayo, buu yidhi, ninkan kuma faraxsanaan doono, maxaa yeelay fadhigaba fadhi school buu u egyahay, buu yidhi. Marka gymkii, dressing roomkii iyo weliba meelihii kale ayuu sharaxayay Chamberlain, isla markaana muuqaalka uu kasoo muuqanayay. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona dhibaato bay ku jirtaa kadib markii La Liga iyagu ay go-aamiyeen lacagaha mushaaraadka ee la bixin karayo. Maamulka horyaalka Liga waxay shaaciyeen markaasi lacagaha marka mushaar ahaan loo siin karayo xidigaha marka laysku daro wadartoodu in aysan markaasi xad ahaan ka gudbin. Weliba xitaa lacagtii la siiyo Barcelona oo kale waxay bixisaa haddaba laleeyahay 601 markaa milyan oo geniga sterlinka ayay bixinaysaa, laakiin lagama badin kara baa layidhi lacag markaasi 400 oo milyan aan dhamayn xataa la go-aamiyo, xitaa 350 milyan lacag aan dhamayn la go-aamiyo, 340 iyo xoogaa ayaa la go-aamiyey in la siin karayo mushaaraadka laga dhigi karayo dhammaan xidigaha, sababo ku aadan duruufaha Hadda ka jira markaasi horyaalka wadanka Spain. Haddii kale naadigu way fariisaysaa horyaalkuna. Naadiga haddii marka naadi weyn oo Madrid iyo Barca iyo kale hadday dhibaatoodaan horyaalka, dhadhankii iyaga waxaa soo gelinaya dhadhankii tartanka meesha ka baxaya. Marba haddii dhadhankii tartanka meesha uu ka baxana, horyaalkii dan dhibaatada ugu weyn iyo inkastoo kooxaha ay ku dhacayso, horyaalkiina waa ku dhacayayo, sababtoo marka horyaalka markaa dakhli fara badan baa kasoo gala. Hadda Clasico Madrid iyo marka laleeyahay Atletico markay xooga tahay, kulamada waa la imanaya, laakiin markay Zaragoza iyo ay noqdaan iyo Real Madrid ama Zaragoza iyo Barcelona, yaa daawanaya? Waxay tahay marka horyaalka mid markaasi mushaaraadka sida loo jarayo iyagoo maslaxadooda ka ilaalinaya naadiyada in markaasi hoos u dhac uusan ku imaanino ama tayadoodu aan laga kala guurin. Barcelona marka hadda waxaa leeyahay Real Madrid hadda xoogaa farqiba udhexey, sababtoo ah mushaaraadka marka la eego, mushaaraadka ay bixinayaan Ronaldoba siday u dirtay Real Madrid xoogaa way ka jabantaha mushaar ahaan, inkastoo iyaguba aysan sahlanayn. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo kale iyadu 574 milyan ayaa la sheegay, halka 600 iyo xoogaa la tilmaamayay nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid. Weliba iyo Barca weliba farqi ahaan 419 milyan ayay haddana usoo dejiyeen, weliba xitaa mushaar dhimis kale inay sameeyaan ayaa suuragala. Marka Barcelona kale waxaa loo leeyahay naadiyadu idin ayaa la faray, laakiin iyada ayaa ugu badnayd oo ahayd naadi badixiisa markaasi mushaaraadka ugu badan. Waan arki doonaa marka haddii iyadu xal ay u heli karayso. Hambalyo reer Barca, Philippe Coutinho is back, hal tallaaba u harsan. Ha in is back lagu yiraahdo macnaha waxaa ka harsan keliya, haddii waa keliya wiilkan warqadda caafimaadka la siiyo. Wiilkan Philippe Coutinho ayaa sawiro kala duwan kasoo muuqday isagoo ka qaybgalaya tababarka xidigaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ha waa shaqaysanaya isaga, xulkiisa ma aadino, waa tababaranaya, shaqa adag buu haya isaga iyo Cuthmaan Dembele iyo rag fara badan baa shaqa hayo. Marka Atlético Madrid ayay Sabtida la ciyaari doontaa Barcelona. Waxaa ku nasiib badan tihiin ninkii Suarez ahaa ma ciyaarayo, Suarez ma ciyaarayo, positive buu noqday, marka ma ciyaari karayo. Waan arki doonaa marka taas ba hadda le ilaa hadda, laakiin wixii soo bixi karaya lama garanayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona xidigada Philippe Coutinho wiilka dhaawac buu ka maqnaayo, weliba xitaa dhaawac dhanka muruqa ayuu muddo dheer ku maqnaa markaasi naadiga kubadda cagta Barcelona kaga maqnaa. Weliba ku darso, Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa wiilkan sawiro kala duwan lagu arkay isla markaana uu tababaranayo. Fiiri, ninka Isniintii buu tababartay, isla markaana la arkay qayb inuu ka noqday tababarka xidigaha. Weliba xitaa xidiguhu la tababartay Talaadadii baa liriyo oo waa dhamaystay weliba tababarkii. Ronald Koeman waxaa leeyahay wiilka markaasi hadda wuxuu rajeynaya inuu helo, muhiim buu yahayo. Ka waran adduunyadu waa harka labadeeda gelin, maanta hadday ku ciisho beri kuma ciinayso. Ninka hadda ay leeyihiin reer Barca, ninkay leeyihiin hadda aad arkaysid, ha Coutinho is back, ma soo noqday, ma soo noqday ku leeyihiin, ha Coutinho miyuu soo noqday ku leeyihiin. Kii shalay la buriyey ay ku foorinayeen ama lagu orinayay ama marka garoon gudihiisa lagu buuqay ayuu ahaa. Maantase waa ka midka faraxsan oo saddexleyda kusoo guulaystayo. Noloshu marka nolosha hadday ku ciisho maanta, haddii markaasi ay tahay ay kugu adag tahay, beri bay ku furdaaminaysaayo, beri bay markaas adiga ku farxad gelinaysaa. Marka noloshu waa halka labadeeda gelin baa la yidhahdaa. Marka Atlético Madrid ayaa leeyahay wiilka Coutinho kulankeeda inuu markaasi helo warqadda. Haddii uu helo waa ciyaari karayaayo, keliya warqadda baa u harta maadaama uu tababaranayo, macnaha waa kasoo caafimaaday, saaxiibadiis ayuu la tababaranaya baa leeyahay. Marka waa kaa koobkii markaasi naadida dunida ayaa la ciyaarayaa baa leeyahayo, ilan koobkii Champions League haddii la ciyaaro, koobka naadida dunida waa la ciyaaraya sanad kasto. Qatar baa lagu qabtay markii ugu dambeysay, Liverpool baa soo qaadatay. Weli Liverpool socodka ugu dhigay Soomad arkin, wax kaloo ka dambeey ma jiro. December ayaa la qorsheynayay markaas in la ciyaaro, laakiin December hadda la isuma socon karayo. Sidaas daradeed waxaa laga dhigay Febraayo 2021 waqtiga, maxaa yeelay bosod baashan marka corona iyo adduunyada waa dhibtay baa la yidhi. Sidaas daradeed xal baa la raadin doonaayo. Marka si xal loogu helana waxay noqon doontaa mid marka xal kumeel gaara loo fiiriyo ilaa iyo bisha markaasi Febraayo 2021-ka ayaa dib loo dhigi doonaayo. Marka xilka kubadda cagta ee dunida FIFA bayaan ay soo saareen waxay sheegeen marka in marka halkaa dee lagu qaban karayo Qatar, ilen koobka dunida 22-yada ayaa qaban doonta. Marka waa kaa. Haddaba bayaanka ayaa lagu sheegay marka tartanka in markaasi isagu noqon doono meeshii lagu qabtay ee markaa de sanadkii hore haddana lagu qaban doono, maxaa yeelay waxay noqon doontaa mid loogu gogol xaarayo koobka dunida iyo qaabka u socon doono in wax badan la ogaan doono. Ninkii Neymar Junior ahaa caqligiisu weli kama gudbin, caqli maaragtay ha doono kama gudbin weli, maxaa yeelay ciyaaryahanka marka uu 28 gaaro waa da-da marka ugu sareysa ee markaa caqli ahaan iyo weliba kubad ahaan iyo weliba awood jir ahaaneed iyo wax kasta in 100% uu ka noqonayo.
Laakiin xitaa 35 haddii uu gaaro kan iska dhaaf, waaba la qaldanay markii la yidhi Messi iyo Ronaldo ayaa markaasi uu gaaraya ninkan. Haddaba tayadiisa lagama hadlayo, tayadiisa lagama hadlayo. Inta badan mashaakilada uu galo dee ka garoonka gudihiisu maaha mashaakilada uu inta badan galo, mashaakilada ayaa ka kuwa kale ayaa ka badan. Wararka imanaya waddanka Brazil waxay sheegayaan Neymar ayaa markaasi hadda xiriir wuxuu isagu la sameeyey gabar markaasi caana oo la yidhaahdo Gabile. Gabadhan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain xidiga markaa isagu ciyaaray xiriir markaasi 4tii bilood ee lasoo dhaafay ayaa leeyahay, ilaa 8 bilood ayaa lagu qiyaasayo. Warbaahinta dalkaasi Brazil ayaana sidoo kale waxay sheegaysaa mid kamid a gabdhaha caanka ka ah wadankaasi, waxaa la yidhahda gabadha Gabriel Batista, isla markaana wiilka xiriir la sameeyey baa laleeyahay. Ha iyagoo isbursanayan waad arkaysaano. Haddaba wiilka markaasi la yidhaahdo Neymar Junior ayaa waxa uu isagu dhowr jeer tagay wadankaasi Brazil. Hadda xitaa waa soo noqdayo, shirkadda iyo markaasi heshiis ayuu la galay xitaa shirkadda Universal ee dalka Brazil. Albumkeedii ugu horreysay waxaa la tilmaamaya marka waxyaaba badan marka isagu uu sameeyo. Marka xitaa marka la eego gabadhan iyada xitaa door weyn ayay kulahayd baa laleeyahay baryahan baa markaasi isagu dhaqdhaqaaqaysa, inkastoo corona uu isagu haddana jiray. Haddaba Javier Bordas waxa uu isagu ka baqayaa ninka Messi bixitaankiisa. Javier Bordas waa taqaanaa Sooma La Liga waa Madrid, wiilku waa Madridista. La Liga ninka xukumaa Madrid isaga ayaaba yidhi ani Madrid baan taageerayo, saas buu lahaa. Haddana wuxuu leeyahay maslaxadda guud baa ka weyn. Wuxuu leeyahay Messi bixitaankiisa markaas aniga waa walwalgelinaysaa buu leeyahay. Maxaa yeele Messi hadduu baxo dhaqaala imisaa baxayo Liga kasoo galaa horyaalka, yaa horyaalka waa meesha lagu kala taga waayba ma dhaqaala Talyaaniga camal uu noqonaya. Ha odayga Ronaldo waa baxay, kana waa baxay, Neymar waa ka tegay. Marka horyaal aan dad ceshan karin horyaalkaas marka sidee la yeelaya? Marka waxay noqonaysaa mid marka mushkilada. Wuxuu yidhi Manchester City way walwalgelinaysaayo, isla markaana iyadu Yurub bay ka tartamaysaa buu yidhi. Anigu wuxuu yidhi shakigama jiro in naadi weyn ay tahay Liverpool iyo weliba xataa wuxuu ka hadlay tababarayaashooda. Laakiin wuxuu yidhi ha Man City far buu ku godayo, isla markaana wuxuu sheegay in bixitaankiisa anigu waa i walwalgelinaysaa, weliba xitaa 2021 bisha June ninkan inuu ka baxayo kooxda Barcelona aniga aad bay ii walwalgelinaysaa buu leeyahay. Isla markaana wuxuu isagu sheegay naadiga keliya ee awoodda markaasi Barcelona inay ka qaadato xidiga Lionel Messi in ay tahay Man City. Marka ani Man City uma begin buu leeyahay, Man City kuwan ayaa iga qabta buu leeyahay. Xubinta labaad baan ku kulmi doonaa. Salaam.